Heesta Qabrigii Jacaylka oo ay qaadayso Seynab Cige.
Waa ka wiilku dhimanaya, xabaashii bay ka dul heesaysaa. Markaa anigu waxaan ka waday dadka uuma sheegin, adiga aan kuu sheegay. Riwaadahayga horta xagga lacagta la yidhaahdo, Qabrigii Jacaylka ayagu lacag badnayd, oo waxay u bixisay BBC-du qabrigii lacagta. Wax habeen aan dhigay iigu lacag badanna Maadays baa jiray, oo waa riwaayaddii iyadoon riwaadaha lagu dhigin golaha kolayga lagu dhigay, oo waxaan gooyey habeen qura 10,400 baan habeen gooyey tigirhkeeda. Maxaan soo maray adduunyada, maxaan sii maray dharaaraha, maxaan maanta iyo berriba miisaamay siday yihiin, macallin waayo arag maxaan ahay, maxay maqlayaan dheguhu.
Riwaayadahaaga markaad dhowr iyo soddon noogu sheegtay, riwaayaddaad is leedahay way ugu dhumuc buurantay amba way ugu shilistay dhinacii xoolaha aynu ka galnay, waa tee oo markaad maqashaa ku yara xiisay gelisa adiga laftarkaaga?
Riwaadahayga horta xagga lacagta la yidhaahdo, Qabrigii Jacaylka ayagu lacag badnayd, oo waxay u bixisay BBC-du qabrigii lacagta. Kow, iyadaana ugu dhigmani badan in 200 iyo dhowr iyo siddeetan habeen baan dhignay. Goor kastaba ha qaato, waxay qaadatay sannado badan oona ku celinaynay. Ee kolkii Dhegjar dhintay bay la dhimatay, naxariista Allaha siiya. Ninkii Dhegjar la odhan jiray, dee riwaadahayga ba inaa iska daayaan kolkii Dhegjar dhintay, Ismaaciil Xirsi Dhegjar. Dee idigu malaan ba taqaanaa, wuxuu nin reer Cali Abu ahaa qolyihiinan. Ninkaas kolkuu dhintay inaan iska badaayay ahayd Dhegjar. Marka Qabrigii Jacaylkaan ugu jeclaa, igu lacag badnayd. Wax habeen aan dhigay iigu lacag badanna Maadays baa jiray, oo waa riwaayaddii iyadoon riwaadaha lagu dhigin golaha kolayga lagu dhigay, oo waxaan gooyey habeen qura 10,400 baan habeen gooyey tigirhkeeda. Oo kubadda kolka kolayga la daawanaya waa kaarta, dhan walba way jirtaa. Islaantaydaa sheegayso, kole dhankaasay u jeedsataa, kole dhankaasay u jeedsataa. Kolkaasaa waxaas qabsaday dadka aragtidiisii iyo lanalkii oo dhicir guduudan moodo. Maadays caynteeda waxaa ku jirtay hal ku dhegyo badan, oo waxaa ku jiray: adduunyadan layliga ahee 20 jir talinayaan leg iyo beri doonayaa, diiyow hidii hidii diiyow hidii. Adduunyadan lagu lugo-ay laba dowlo u talinayaan yuu la dhici libin doonayaa. Adduunyadan lulugu dhacay ee ximiruhu leeshaamay baa afyuubkii la laahayaa. Adduunyadan lagu lugo-ayee laftii tuka cunaan lafaha maran feenayaa. Adduunyadan lagu lugo-ayee leeyadu cirka gaadhay baan likaha foodhacay qotaa yaa ku jiray. Maxaan soo maray adduunyada, maxaan sii maray dharaaraha, maxaan maanta iyo berriba miisaamay siday yihiin, macallin waayo arag maxaan ahay, maxay maqlayaan dheguhu, masaleya uguba waan curan waan badaysa adduunya dadku nimata. Taasina saasay ahayd. Riwaayaddii la odhan jiray Xorriya.
Intaynan Xorriyo kusoo noqon, waxaynu lii ku jirnaa heestaa tiri waan ugu riwaayaddaa tiri waan ugu jecelay riwaayadayga oo ah Qabrigii Jacaylka, oo tiri weliba riwaayaddii xoogaha haa kugu shishlayd wixii kaa soo galay. Maxaa sideed riwaayadaha kale way kaga duwanay oo adiga way kugu?
Waxaan ku sameeyey riwaayadda, waxaan ku sameeyey artist horta aan dadku aqoon, libaaxii, daayeerkii, baashii butida aynu odhan jiro oo oorsa dadna yidhaahdaan, salaadoo intaan koolla baryo jidhkiisoo dhan aan timo.
Waa Salaad Derbi.
Salaad Maxamed Shardi Derbi aan ka kormariyo, iyadoo miyi iyo magaalaba laga heesayo, oo intaan Saynabna magaalo ka heesayso, Salaada wuu jeclaa waa la dayriyey, deedna miyi uu ka heesayo oon deedna kala dhex dhigo wax yaroo dhankaa dadku ka daawanayana waa magaalo, dhankaas artist badan baa ku jiray. Deedna waxaan dareemayey inaan waxaan dadku weliba ku samayn, ilaa innaga saad og tahay odaygu isagoo oo dhallinyaro unba oday hadduu matelo waana dhallinyartii islaan gabowday, gabowgii lagu samayn maayo, wax laga marmarin maayo, marada unba isku yarahe duubi. Wixii baan waxaan ku sameeyey islaantii sixireygeed oo maskeedii wadata Dhegjar oo maskiisii wata oo Xaajiye Masley la yidhaah. Waxaan ku sameeyey wax la yidhaha artist oo gacan laga sawiro, oo dee wixii waliba uu wixiisii yahay sida haddee aad loo dhigo. Saasaan aad ugu jeclaa, lacag badanna way iga soo gashay. Xagga sidii loo qaatay.
May aynu kusii soconay iyada laftarkeeda heesta Qabrigii Jacaylka oo ay qaadayso Seynab Cige, bal midhaheeda.
Waxay ahayd: qabrigii jacaylkow qur-aankan ku mariyey, ha ka qabanin ooftee, waa ka wiilku dhimanaya.
Xabaashii bay ka dul heesaysaa. Marka anigu waxaan ka waday dadka uuma sheegin, adiga aan kuu sheegay inuu Cilmi Boodhari matalayo wiilku u dhimanayaa, laakiin maan kashifinoo haddaad kashifto durba waa la gelayaa dee wixii oo dee taariikhdii waa la hayaa oo markaaba dhabaabacaa la qaadayaa. Marka Cilmi Boodhari baan anigu ka matalaya. Marka waxaa tihi: qabrigii jacaylkow qur-aankan ku mariyee, ha ka qabanin ooftee, u qormee dhexdaadoo, Allahayow qiyaamaha inta nebigu qoraye rabbi qaata kaayel baa ku jirtay. Saasay ahayd.
Qabrigii jacaylko qurankan ku mariye, haka qabooninufte u qormay dhexdeedu. Qabrigii jacaylko qurankan ku mariye, haka qabooninufte u qormay dhexdeedu. Qabrigii jacaylko qurankan ku mariye, haka qabooninufte u qormay dhexdeedu. Qabrigii jacaylko qurankan ku mariye, haka qabooninufte u qormay dhexdeedu. Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoray, Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoray, Rabbi qaato kaaye, Rabbi qaato kaaye,